الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo hawada iga daawanaysanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada eedu insha Allahu tacaala waqtigoona kala socotaan hawada Somali Cable iyo aniga wariyaha Amaalkaysa. Toddobaad walba isku day inaan barnaamij qurux badan oo bulshada Soomaaliyeed ka faa'iido usoo bandhigi doono insha Allahu tacaala. Haddaba daawada ee barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada saan bagga Facebook idiin soo geliyey habeen hore, waxaynu kaga hadlaynaa dhibaatooyinka dhalinyarada ku haysata wadanada UK iyo wadanada Yurub oo dhan iyo Maraykankaba, dilitaanka taagan iyo dhibaatada taagan iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed siday uga baxeen faro iyo waalidkoodii oo iyakana dhibaatadii la qaybsaday iyo caruur fara badan ilaa imika maalin walba laba la dilo, saddex la dilo, xaafad walba dhowr ka maqan yihiin. Dhibaatada dhalinyaradu ay ku hayso waalidka iyo wadanada qurbaha waxay kala kulmeen, inakoo kasoo qaxnay qax dheer iyo dhibaato ahliya oo inakana kala haysato isla wadanadan Yurub bal haddaba ku nasta. Haddaba maanta waxaa idiin soo bandhigi doona insha Allahu tacala laba dhalinyaro iyo wadanadan Yurub ku koray oo wax ku barto, jaamacada ka dhameeyay, iyo noloshoodii si fiican alxamdulilah rabbilcaalamiin u qaata, kana wacyigelin doona dhalinyarada dhibaataysan inta jeelal ku jirta iyo waalidka sidii loola jaan qaad lahayn caruurahooda ay dhaleen insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka ugu horeysa Radwaan Mustafa, Ramadaan Mustafa Axmed. Waa wiil yar dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo ku dhashay wadankan kuna koray, jaamacaddan kaga baxay Cardiff. Insha Allahu tacaala taarikh noloshiisa isaga yaroo gaabo sheegi doona, iyo Warda Aadam oo iyaduna xagga Jarmalka ka timi oo barnaamijka doorka haweenka maanta iyaduna si fiican igala qayb qaadan doonto, iyaduna waxay qabato sheegi doonto insha Allahu tacaala. Kusoo dhawow Ramadaan Mustafa Axmed barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Aad baad u mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay habo. Runtii horta aad baad u salaamaya bulshada Soomaaliyeed meel kasta ee dunyada daafreedka joogaan. Runtii farxad gaaray tahay maanta Somali Cable intaan soo booqdo. Horta Somali Cable waa channel TV aan aad u taageeray, waayo runtii waxay ka hadlaan xaqiiqda waxaa jira maanta, mar kastana garab la istaagaan shanta Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ka joogaan. Dad daacada weeyaan oo runtii dee agenda gaar haysan oo siyaasadeed oo maxaa loo niyey qabyaalad ku saameysan. Runtii bulshada Soomaaliyeedna markasta la sharaf weyn oo markasta u taagan intay la garab istaagaan wax kasta hadday afaaraha noqoto bulshada Soomaaliyeed.
Allah yaciisik. Hadhow taariikhda yar garagelayna. Aan kusoo dhawaay Warda. Warda, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada.
Asalaamu calaykum. Anigu aad baan walahi ku faraxsan yahay inaan xaggan ka qayb galo and problemka imika anaka Yurub naga haysto inaan ka hadlo. Dadka meesha ka shaqeeya wallahi Ilaahay waxaan doonaya inay uu garbar istaago, uu caawiyo, runtada Soomaalida dhan iyo warka caalamka oo dhan u sheega oo tusa. Amaalkiisan horta thank you very much noo yaadhayn nagu tiraahday kasoo qayb gala
barnaamijka doorka haweenka. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan doonaya haddaba Ramadaan baan siinaa xooga barnaamijka insha Allahu tacala. Taarikh nololeedkaaga oo gaaban, in badan baad wax soo qabatay, bal noo sheeg haddaba.
Runtii wallaahi haba wataa, alxamdulilah, aad ba umahadsan tahay waraysan aan maanta kasoo qayb galo. Ota anugu waxaan Ingiriiskan yimaaday, waxaan xasuustaa 2001kii.
Very young.
Ha.
Masha
Holland baan ka yimaaday, aniyo walaalahay iyo hooyaday. Markaa runtii markaan Holland ka soo baxnay aan Ingiriiska u imanay, dee waddo Soomaalida u socdaan waan is aragnay.
Waa
Holland progression iyo maxaa la opportunities kaa ku yar. Dee dhinaca markay noqoto refugeeskana si fiican ma la garab istaagayn. Marka channelsyaashaas ka badnaa, aaban xagan uu joogay. Marka Bristol ayaan usoo duulnay. Bristol gaar ahaan markaan usoo duulnay, markaan waxaan soo baranayay dugsiga hoose kasoo bilaabay nursery ilaa primary school ilaa secondary school ilaa sixth form. Jaamacaddana Cardiff University of Politics International Relations kasoo bartay.
Masha Allah.
Markaa 2011 ayaan isiri waan la hadweyn yahay intaan siyaasadda aan sii korsiiyo, aan dhinacaan kasii wado. Siyaasadda markaas waxaan ka galay Labour Partyda South Westka oo garab ila istaagsanaa intaan isa soo musharax aan ka noqdo golaha parliamentka dhalinyarta Ingiriiska. Marka youth parliamentka Ingiriiskan isa soo sharaxay, anoo la tartamayay 50 dhalinyaro magaalada wadan Bristol xaafad kasta ku nool, oo dee dadna chance haystaan oo maxaa la fundingska campaignka ku wataan, aniga lacag badan ila awood badan, dadna ka dambeeyaan. Marka Youth Parliament, alxamdulilah, aan ku guuleystay anoo la tartamay 50 dhalinyar oo Soomaali. Mar horena dee qof xitaa ila talin lahaa uu jirin oo Soomaaliya, iskadaa Soomaaliya, black ethnic minority ah, magaalada hadday noqoto South Wales, South West England hadday noqoto, may jirin. Marka Ilaahay iyo waalidkayda iyo communityda oo aad aan u jecelahay Bristol oo ila galab istaagsanaa. Soomaali maaha, Asians, madow, cadaan, de ethnicity kasta. Marka doorashadaas waan ku guuleystay, alxamdulilah. 4 sano aan parliamentka dhalinyarta ka doodayay, Westminster House of Commons, afaaraha dhalinyarta, sida xildhibaana loo haysto kale, mayor loo haysto, councillor loo haysto, sidaas oo kale magaalo kasta Ingiriiska waxay u haystaan youth parliament. Marka waxaan ka doodi jiray arrimaha bulshada dhalinyarta, youth serviceka. Waxaan ka doodi jiray, maxaa loo nayay,
Youth service.
Youth serviceka, educationka, caafimaadka, public transportka, dee wax kasta haday noqoto discrimination, wax kasta sidaa u haysatid MP oo kale ayaa saas oo kale.
Maasha Allah, bad baa Maasha Allah, Ilaahay ku daayo.
Haa. Marka Alxamdulilah.
Wiil yarna waa tahay. Barnaamijkeena gudagala, waxaan doonaya wardinaya darba taarikh nololeedka, wardin yaroo gaaban, sida Ramadaan oo kale aan ku dheeraana, in yaroo gaaban taarikh nololeedkaaga, waxbarashadaadii, aqoontaadii iyo waxaa halkan u timid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anigu Jarmalkan ka imaaday, iminkan joogaa 6 cisho baan joogaa Ingiriiska.
Masha Allah. 6 cisho, one week.
Jarmalkan ku koray, waxaan kasoo bartay sports, jimicsiga iyo cilaaj dabiici, physiotherapy. Weligay Allah ina dadka xanuunsanay waan la shaqaynayay. Ya dabeetana waxaan ku bilaabay inaan soo dhex galo shu'unaha Soomaaliyeed sanadan aan wadankayga u fadhiisto. Soomaaliya weliga ma arkin.
Weli Soomaali ma tegin, maad aragba, maasha Allah, waay.
Dabeetana waxaan doonaya Maasha Allah.
Adigaa Soomaaligana ku hadlaya daba dhegeysa. Maasha Allah.
Soomaaliya weli ma arkin, laakiin hooyo aaba si fiican i baray. Af Jarmal iyo af Carabina waan ku hadalnaa.
Maasha Allah.
Waxaan soo dhex galay dadka community Soomaali waan soo dhex galay. An waxayna wax baratay oo caqligeeda leh. Waxaan doonaya dadka Soomaaliyeed inaan wacgeliyo, aan u sheego waxaa ka fiican iyo waxa xun iyo problemka noloshooda waxaa ka qaldan aan loo saxaxo, loo hagaajiyo.
Maasha Allah.
Hooyayaasha inaan la sheekeysano, aan wacyigelino, aan la fadhiisano. Caruurta markay hablaha yaryar marka annakana la leegyihiin, 24 yihiin, 20 yihiin, 20 sano yihiin oo aan isfahmi karin, markay teenage ku jiraan oo kale, in lala sheekeysto oo si yar laakiin caqliga u galeen lala hadlo.
Waa loo fahamsiiye wax.
Maaha lagu dhaha un quraan isku akhri, wax isku samee un, laakiin la fadhiisto.
Knowledge loogu sheego wax.
Ha, si yar fiican oo faham oo caqliga galan loo sheekeeyo. Waxaan imkaan usoo fadhiista xaggan.
Aad baad u mahadsan tahay adna, Warda. Haddaba barnaamijka xooggiisaan gudagelaynaa insha Allahu tacaala. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan ku hadlaynaa dhibaatooyinka dhalinyarada ku haysata wadankan UK iyo wadanada Maraykanka iyo wadan walbo qurba aynu joogno haddaanay Soomaali. Iminka muddo yar gudaheed dhowr caruura la dilo Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa caruurta Soomaalida marka la dilo maxaa loo dabageli waaye ama wixii u dila loo qaban waaye? Waxaan xasuustaa maanta oo kale waa Mothers Day, waxay u taqaana cadaanku Mothers Day baa loo yaqaana maanta oo kale. Amaal ahaan anigu 9 sano waxaan xasuustaa gabadh jaar aan ahaan jirnay oo 9 sano imika kasoo sheekada dhaaftay, in maalinta Axadda oo kale inankeedu isagoo ah 18 jir u doonay faraawina hooyadu u keeno. 4 saacadood kabacdin lagu yiri webi baa lagu inankaagu inta la dilay baa webi lagu tuuray. Gabadhaa madow waa iska dhal bay ahayd. Waxay samaysay inankeedii dhintay sidaa kagamay hadhin, ilaa maantadan sawirkiisa bay ku dhajisay gaarigeeda iyo lacag baan siinaya qofka soo ogaada inankayga qofkii dilay. Ma laga haya hooyo Soomaaliyeed ama aba Soomaaliyeed oo caruurtiisa lagu dilay Yurub ama Maraykanka ama meesh kasta ha noqoto, oo iyakuna deeq lacageed baan bixinaynaa qofkii dilay caruurteeda haddii maxay tooy lasoo helo lacag baan siinaa yidhi oo ku dhajiyay gaadhigii sawirkiisa? Ma jirto. Caruurta Soomaalida marka la dilo waxaa la moodaa iyaku dhiigoodu inuu dhiigga bini aadamkaba ahayn, waa laga tallaabsanaya, kii kale haddii lagu xogsiinaya. Dhibaatada dhalinyarada haysata maxay tahay? Waxaan doonayaa inaan Ramadaan xoog u wareysto, maadaama uu la shaqeeyo youthka, isagu waxyaabahan oo dhan xoog walaal ka yahay, isla markaana uu yahay wiil dhalinyara oo yar oo wax ku bartay wadankan oo jaamacad ka baxay oo sii jecel noloshiisa iyo cilmigiisa inuu sii kororsado oo dagaal iyo dembi waxaan dhacaya ka xumaaday. Radwan, Ramadaan kusoo dhawo walaalo. Radwan baan ku bixiyay. Ramadaan iyo Radwan.
Ramadaan iyo Radwan. Aabahay baa i bixiyo Radwan, hooyadayna Ramadaan, maalin bil Ramadaan aan gashto. Hooyaa tiri Ramadaan ayaanu bixinaa.
Maasha Allah. Aabana Radwan, sax.
Aabana wuxuu yidhi Radwan, marka waa magaceeda labaad Radwan.
Maasha Allah. Khayr.
Habo, runtii wallahi question aada u fiican weeyaan oo anu wato mar kasta aan isweydiiyo Ramadaan ahaan oo aan in badanna aan isweydiinayay. Runtii dee waxaan nahay, haddaan noqoto centuryna waa Soomaaliya oo weliba society aan usoo guurnay, hadday noqoto migration, hadday noqoto soo tahriib, hadday noqoto Dad xitaa first generation ku dhashtay Ingiriiska oo Europe xitaa ku dhashtay sidaas oo kale.
Si fiican.
Waxaan maxaa loonayay issueyaal waaweyn sidan oo kale, youth stabbing, dhalinyartan isdilaysaa, maxaa loonayay educationka, integration to society, inta lala integrate, lala jaan qaado society iyo environmentka ku nooshahay, waa wax aada noo cusub.
Si fiican.
Problems kastana wuu imanayaa.
Nacam.
Horta anuu 4 years ago markaan youth parliamentkan ka doodi jiray House of Commons, ayaan u sheegi jiray wasiiraha dhinaca educationka iyo dhinaca community ministeryaasha, state ministeryaasha, wasiir dowlaha, maxaa loo communityyaasha u ah Whitehall Ingiriiska, ayaan u sheegi jiray haddaa youth serviceka la joojiyo waxaa dhici doonaa crisis weyn.
Waay.
Crisiskaasina maan u doodi jirin Soomaali ahaan, waxaan u doodi jiray Bristol ahaan. Markaa Bristol populationta 500,000 ayaa ii samnaanay, Soomaali u maaha. Marka waxaan aan u sheegi jiray waxaa Bristol iman doonaa inta haddaan maanta la hoo tarin Wax
Laga hortago, sax. Ka weyn baa iman doonaa.
Dee imika earthquake oo kale hadduu dhaco, haddaad usii dee barriers yaal usii dirin iyo alaabo kasii hortaga hadduu dhaco, sida flooding oo kale, haddaad haysan alaabo wax kasii hortaga, wax gacantaada ka weyn iyo maskaxdaada fikirkaaga ka weyn ayaa la kulmi doontaa.
Wax lagaga hortago. Ama tabaabuleyso, nacam. La Nacam.
Marka waxaan ka lahaa waxaas reasonka, because marka la joojinayo youth serviceka, marka la joojinayo fundingska dhalinyarta UK oo dhan loo siin jiray, markay noqoto EMA-da, markay noqoto wax ay ku mashquulaan dhalinyartu, beritoole saameynta ku noqon doonto ayaa aada ka badan.
U badnaa, sax.
Hotaa some ethnicity-yaal, nationality, hadday noqoto Jamaicans, hadday noqoto Caribbean, African, Gambian, South African, Ingiriiska qof kasta way joogaan Ingiriiska, Indians, Pakistanis, Arab, hota waa communityyaashood wayna daamaan.
Si fiican. Wayna dhaamaan.
Wayna daamaan annaga Soomaali ahaan, waayo iyagu waxaan ororo qabiilmo la weynaa ma isa sii saaraan.
Lalaba taabo.
Iyagu ethnicitydoodu, sinjidoodu waa Carab.
That's it.
Abtiyaashay Carab weeyaano oo way is ilaalistaan. Yeman, Sacuudi, Qatar may iskala saaraan. Yeman waa Yeman, Carab bay isku arkaan, ma isku arkaan mid Sancu ka yimaaday, mid Cadan ka yimaaday, mid meeshaasuu ka yimaaday. Way isku wasaman yihiin. Soomaalida noqotay, horta Soomaaliya aad baan u jecel yahay dadkeena, waayo waa problemska na haysta maha waxaan weydiisanay Ilaahay, waa wax maanta ka jira adduunyada.
Aad.
Ayagaas u keenay.
Aha, marka waa wax global climate oo kale weeyaan oo intaan kasii hortagno weeyaan. Horta marka waxaan oran jiray haddaan dhalinyarta wax loo qaban oo dee waxay ku mashquulaan oo positive for communityyaal ee aan lahayn community leaders, beritoole problems biyuu gacantooda ku noqonaya oo yaa beritoole isweydiinaya waxaana haystaa, dhibaatadana haysata, culayskana haysata, yuu yaan u tagnaa?
Yaa naga
Marka communityyaashan kale, Pakistan iyo Indiyaasha iyo dadkan kale UK da ku nool way isku xiran yihiin. Kii wadanka Pakistan kasoo taaribay Islamabad iyo Baghdad ma arko Pakistan wadankiisa weeyaan, uu jecel yahay, uu tagaa, wuu soo boqraa faamiliyaashiisa, laakiin society iyo integrationka iyo community iyo magaalada uu ku nool yahay ayaa ka muhiimsan, number one priority. Marka external problems kaada haddaad u tagin, internal problems kaada aad sortid, internal problems kaada ka muhiimsan internal kaada, dhibaatada iman doonta waa dhibaato ka maskaxdaada qaadi kartaa. Marka anigu waxaana sii haysata problem kale kasii fog, markay noqoto dowladdii aan ku noolnahay, wixiina caawini lahaayeen, na siini lahaayeen, ee caruurteena kubadda ku mashquuli lahaayeen, communityyaasha isku mini lahaayeen, family day out, community day out, trip yaal la geeni jiray. Iminka summerka oo kale, runta haddaan isku sheegno, community kasta way u tagaan parliamentka, xildhibaan kasta u tagaan, lacag way ka qaataan. 6 weeks taa iskuulku xiran yahay, waad yaabasa inta la siiyo community, Pakistaniga communityga, Indian communityga, Arab communityga, Caribbean communityga, African communityga. Soomaaliduna maxay sameeyaan?
Maxay sameeyaan?
Hooye, parka dibadda yaalla orod ku soo ciyaar. Beritoole wuxuu arki doonaa dee dad siyaar ku cabaya, dad khamri ku cabaya, dad xashiishad ku cabaya.
Raacay.
Miyaad isweydiinayn dhalinyartaadi, caruurtaadi yee u tagayaan? Oday, okay, markaa householdkii bay noqotay problemskii.
Householdskii problemkii waxaad haysata dhibaato aad ka sii weyn. Odaydii, islaantii, dhalinyartii, caruurtii, saddex different factors oo isku yimaaday.
Kala qaadqaad haye.
Odaydii ma is odhanayo, aabbihii oon odhanaya imika si sharafa, Ma is odhanayo caruur baan haystaa, reer baan haystaa, qurbaan ku nool yahay, meel ee shaydaaniintu iyo dembigu ku baran tahay, caruurtayda dad 24/7 ya aan ku mashquulin anuu ya.
Ha. Waaran. Ay ku jiraan.
Okay, markuu diidanay intaad dee shaqo lahaatid, aad shaqaysid, aad meelo ku mashquushid, laakiin odayda hadduu is odhanayo mid kasta, oday kasta Soomaaliya UK-da, saddex baan kusoo koobay: siyaasi, caaqil, suldaan.
Sax. Number one. Haye. Caaqil. Sultaan. Siyaasi, caaqil, sultaan.
Caaqil, suldaan.
Waaye.
Hooyayaash bay noqotay.
Waaye. Hooyooyinkay noqotay dumarkii.
Ha, carruurta markay soo korinayaan way soo korini doonaan ilaa uu noqonayo 13 jir, 12 jir.
Haye. Waaye.
Ma is odhanayaan islaantii iyo odaydii, aabbihii iyo hooyadii, aayadii iyo eedadii, habyartii iyo inaabtidii, ma is odhanayaan niyo qofkan wuu weynaanayaaye, time aan la qaato, investment, qofkii investment aan siiyo.
Angeliyo ha.
Markuu soo korayo aqligiisaa la korayaa. Ma is odhanaysid oo markuu weynaado masaajidku uu ku xiran yahay lixdii cisho ayuu aqliga caawini doonaa. Waa run, laakiin adaad inankii aad u sheegin meeshuu ku nool yahay, aad u sheegin waxaa iska ilaaliyo dhibaatadan jira, ya
Keligii baa isbaraya.
Keligii bay ku dhacaysaa.
Keligii baa isbaraya.
keligii waa ismaamulayaa. Keligii markuu ismaamulana dee markuu noqdo 16 jir, marka oran kartid hooyo siyaarka jooji, hooyo xaafadda soo noqo, hooyo collegeka waa kuu muhiim, hooyo maxaa loo nayay sportsku waa kuu caafimaad, hooyo barashadu waa kiida nolosha.
Orada kale. Nolosha kaa saarsa wax walba.
Waayo waad aragtay anigu qurbahan waxaan ku imanay anagoo shaqaynin oo dowladdii Ilaahay waa soo koriyey, anaga sakaan dee tacabka kusoo marinay, chanceka leedahay way iska yaraatay.
Sax.
Markaa weynaatid, hooyo barashadaadii, shaqadaadii, apprenticeship baa marka jira wax la odhan apprenticeship oo dee dowladdii doonaysa intay dhalinyartii iskuulka iyo buugaha ku fiicnayn ee shaqadiina ku yartahay, experience laleeyahay, wax experience oo 4 cishona ay shaqaynaysa, maalina waa Monday to Friday, maalina lagu barayo sida college oo kale.
Inay qaado. Lagu barayo. Okay, Shabcaan, marka waxaan doonayaa haddaba aan kugu soo noqdaan Warda, iyadana intaan chance-ka siiyo. Warda, dhibaatadan dhalinyarada kusoo noqnoqonaysa iyo dilitaankan iyo dhacdan joogta iyo hooyada maalin walba gobolamaysa carruurteeda waayeysa ee meelay u martana garanaya way u martay sida carruurteeda xitaa dhiigoodii ay dowladda ula doodo ama qofkii wax u dilay loo soo qabto, maxaad adna oran lahayd walaal macaani, experience-kaaga ad aragtay, maadaama Jarmalka ka timid, Yurub baad ka timi moogta, haddana London baabaad lagu soo degto daad imanaysa, ad arki doontaa ay dhibaatooyin ka taagan insha Allah.
Yeah. Insha Allah.
Sida
Horta Jarmalka iyo waxa aad ka sheekeynaysid, wallaahi Ramadaano, isma laha.
maba aragna dhe annagu waxaa.
Ha.
Subxaan Allah, yani waxaad ka hadlaysid oo dhan isma laha, leanna Jarmalku wuu ku qasbayaa dadka Soomaali imika soo galay inay ayagu la qabsadaan. Imika Ingiriiska waxbayn adigu u dood waxaad rabtid, xaqaaga adigu u dood
Society ha.
Sax.
oo u dadaal oo u kac, u shaqee.
Nacam.
Jarmalku saas maaha, way kuwan kugu qasbayaan. Soomaaliduna way iska xanaaqaysaa, waxay odhanayaan ba waa dadkan Ilaahay ga kaxeeya, laakiin way u baahan yihiin after 2-3 years way la qabsanayaan ayagoo Jarmal ku imanayaan.
Sax. Waaya.
Employmentka xataa inta badan intan kastoo Jarmalka Soomaalida markasta waa the same bay ku yihiin, meel kasta isku waa nafsi shay, afka ma bartaan, wax kasta waa ku dhibaato.
Nacam. Afkiinu idinku waa adag iba kiinu de idinku mid caadi maahaba kiinu.
Maya, Jarmal ha ahaado, Ingiriis ha ahaado, imsa ku nool xaggan af Ingiriis garanin ya.
Malaayiin malaayiin.
Badan tahay.
Fa anigu waxaan dareemay Soomaalida intay iska lazy tahay dee afka dhinaca afka, laakiin marka waxaan soo jeesta anigu waxaan u fiirsaday in badan oo dhibaatays dhibtaa. And as a physiotherapist, therapy waxa ku dambeyn inta badan waxaad eegta markasta problemka waxuu ka yimaaday, ma eego waxa dhacay, because carruurta walidi khalaas, orad walidi soo maaha, ninkii orad uu tegay soo maaha, hooyada dad hasaa maxaa ka dhigaa?
Ah.
Ninka hadduu tegay uu tegay soo maaha, ma keenaysa ninka? Ma keeni kartid.
Maya maya.
Waxaa anigu mar alxamdulillah hooyo fiican bay soo korisay iyo aabo fiican bay soo koriyeen, taa horta midda talabaadna anigu waxaan jeceliyay maaha mar kasta inaad cilmi galatid, waxaa jirta waxaa iska ilaaho be wise, xikmad iska lahaw, Ilaahay baa ku siiyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Sax. Absolutely. Ha. Ha, hadduu qofka tacliintii uu wadi waayo.
Marka hore hooyaday Jarmalkana keentay keligeen, sideed caruur baan, toddoba sideed baan ahayn, yaa u joogay af aan la fahmayn, Ingiriis ba muhayn, Ingiriis ba garanaysaa at least iyadu ya af aan la fahmayn, wadankani waa anago sideeda.
Ha.
Dabtan anigu inantii ugu weyn baan yahay, obviously waxay hooyaday sameysoo dhan actionkeeda, ha hadasho yaani hadlin, waan qabsanayaa, qalbigayga inuu ku jiraa subsection maxaa subconscious ma la dhahaa.
Subconscious ha.
Subconscious.
Damiirkayga daaqil ku jiraa. Dabtan aniga kasoo qaada inan kale oo aniga ileeg oo Yurub timaaday Oo hooyada arkaysa iyadoo caay badan, qaylo badan, caruurta aanay siinin environmentkii ay caruurta u baahanta markay yihiin. Soomaalidu waa iska dhalaan. Maarta hooyadu marka dhalayso malaha ma dareemayso waxaa jirkeeda ku jira ee dareenka ku jirta markay dhalayso, waayo de laana iyadaa lagu soo koriyey dhibaato iyo qeylo iyo childhood may haysan. Dabeetana waxay noqotay normal, ma fahamtiin? Aniga wallahi, subxaan Allah, waan ka yaabsan. Aniga hooyada markasta waxay tiraahdaa, "Xishood, inan baa tahay, kalsoon, nolosha sheekaysata." Anigu hadalkeeda mar waxaan ku hooya markaan ku hadlo, laakiin waad la hadlaysa, adiga qabsanaysaa hadalkeeda. Wuu kugu dheganaya, wuu kugu dhegaya, wuu kugu dhegayaa. Habla arkaysa adiga kula leeg, laakiin waxaad arkaysa hablahana talo markay kula hadlayaan, hablahan waxaa ka siiya kalsooni ma haystaan. Waxay they harm their self, makeup isku tubarayaan markasta.
Isku qariyaan.
Way isku qaranayaan.
Okay.
Dabeetana
Waxaan doonaa su-aashaan ku weydiiyey weli kamaad jawaabin, laakiin dhalinyarada imika meesha markaa wadankan dhibaatadu ka haysatay lagu dilaayo, siday uga bixi karaan dhalinyarada? Saa xaqooda loogu heli karaa ama xaqooda wardahaan, adigu maadaama tay dhalinyaro aad moogtay ama soo Isay ugu dadaashaa?
Hooyadu inu dadaasho waayeen hooyadu. Waxay tegi kartaa meel kasta, tegi kartaa community. Horta waxaa la diinta waxaa la saci baa la dhahaa, isca, Ilahay baa ku caawinaya. Horta adigu dadaal, aad huwaada baa tahay, single mother haddaad tahay, u dadaal xaqaagana soo qaadatid. Wadankan sharci buu leeyahay, qofna, I think, qofna meel laguma turayo, laakiin gaalada way ku ignore gareyn karaysaa haddaad adigu ka ignore garaysid, ku dhaafsid, xaqaaga garan weydid. Waan u dadaashid, taga communityga. Waxaa jirta definitely gaalo badan baa jirta dadka iska caawiya liwajhi illah. Imika jamalka waxaa way jirtaa, lawyer baa jira ku caawinaya, psychology baa ku jira ku caawinaya liwajhi illah, lacag ma qaataana. Community bay furtaan, dadka u tagaan iyo caawi someday adigu. Laakiin wa dadaashay, ilaan jannada wax taa balaash maahe. Dunidana waa saas u shaqeyso. Caruurtaada haysa, saddex caruur haysataa, saddexda caruur ku eekaaw. Adigu waxaad tiraa 13 ku bilaaw. Anu waxaan leeyahay markii imika saa u dhashaan carruurta ku bilaaw, yes, no, sax, qalad.
Okay, aan kugu soo noqdaa door Radwaan. Haye, waan una kala qaybinay aabihii, hooyadii. Hooyadii baa harsanayd, dhankii hooyada gal haddaba. Odayaasha waad sheegtay, caaqil baa tiri iyo siyaasi.
Siyaasi iyo suldaan.
Iyo sultaan. Tii hooyada maxaa tiri iyadana markaa?
Kii hooyana waxa hode runtii hooyo kasta waxay doonaysaa caruurteedii intay si fiican usoo koriso oo maxaa la oranayay Nolol fiican, mustaqbal fiican, caruur kheyr qaba ay galaan, ay guursadaan.
Nolol fiican.
Marka laakiin dhibaatada haysata hooyayaashiina, islaan kasta business woman ay doonaysa noqoto.
Ko number one iyaduna
oo business yaal doonaysa wadankii ka furto. Markay noqoto caruurtii noqdaan 16 jir, islaanta waan hooyin bar waan soo koriyay, anuu marka wadankii waan ku noqonayaa, business waan furanayaa. Runtii 16 na waa timekii ee either Make or break way isku odhan gacmahaada.
Waa timekii u baahan.
16 hadday caruurtaada ka baxaan,
khalaas.
Social serviceka ayaa ka mas-uul ah. Social servicekana kasoo koo markay 18 noqdaan, iyadaa iska mas-uul ah oo Amarkooda iyo hadalkooda socdaa.
18. Iyo kaa Soconaya, nacam.
Marka 16 markaad oratid inaan dee hooyo tacab badan kusoo mariyay oon kugu soo daalay oo imika dee waan wadankii waan business waan furanayaa.
wadankii baan
Kuwana waxaa odhan wadankii waan tagaya, waxaan siyaasi baan noqonayayo oo wasiir iyo hebel iyo ayaa ii diyaarsan oo maxaa unay shaqeeyo, waxaas meelaan furanay oo xadbadaan ururinayay, intaan kusoo korinayay. Lacagtii ee dowladda ku siisay caruurta dad businessyaal ku furatid, maalkaa waxaa ku fiican inta caruurtaada gelisid oo ay investment gelisid.
Allahu akbar.
Aad maxaad nooranaysay, caruurtu waa hibad Ilaahay u siiyey oo muhiim ah.
Kana dhalin baa garanaya.
Maxaa la oranayay, adduunka maaha, waayo dembigu Ilaahay uu ku weydiin doonaa maalinta aakhiro. Caruur maaha un iska dhal for the sake of caruur, aan iska lahalo, aan iska haysto oo saacaddan iskaga dilo oo waxaan ku mashquulo maaha. Caruurtu waa haybad Ilaahay uu bixiyo. Ilaahaynu kuu aaminay intaad caruur dhashid oo uu ku siiyey. Haddaad caruurtii timekii iyo de wixii aad ku mashquuli lahayd aad siin lahayd timekii u baahan yihiin. Caruurtu waa more than, cadaanku waxa oran caruurtu waa more than 9 to 5 shaqo. Marka qiimahay ku fadhiyaan dee 9 to 5 kaas ayay ka badan tahay. Marka Hadday ogaan lahaayeen, laakiin way jiraan.
Ogaan lahaayeen. Teleefoonadan qabana, bal dadka nala soo qayb gala. Telefoon baa ku jira, Injineer Maxamed Dare. Halo, asalaamu calaykum. Halo, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaa ku bulshada iyo TV-ga Somali Cable. Maanta waxaa la joogaa Ridwan.
Asalaamu calaykum.
Ramadaan iyo Warda, aad baan kusoo dhaweynaya.
Halo.
Calaykum asalaam waraxma. Magacaa?
Waa Abaal.
Waan ku maqlaya, wal magacaa?
Haa, Seero Jaamac, walaalo.
Sahra, halkaad joogta walaalo? Khayr Allah ku siiya.
London, walaalo.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Sahra Jaamac. Maanta waxaa la jooga Ramadaan iyo Wardaa la jooga. Wal barnaamijkaasaan ka hadlayna dhalinyarada.
Maasha Allah, laba caruur aada u caqli badan weeyaan.
Maasha Allah, sax, waan ku maqlayaa, Sahra.
Waxaan ku leeyahay caruur aada u fikraysa weeyaan.
Allah yaciza.
Kuwaas oo kale ay inoogu fiicnaa communityyadeena inay inoo fadhiistaan.
Ay ka shaqeeyaan.
Ay ka shaqeeyaan.
Nacam.
Caruuraha iskuulka in laga caawiyo high schoolka.
Sax.
Dhibaatadu waxay ka bilaaban tahay iskuulka, kabacdina dariiqa.
Si fiican.
Marka walaaley, waxaan idin odhan lahaa labadii naas caruur aada u qiimaha badan leh, caqliga badan leh, inay caruurteena la caawiyo. Community ma haysano, hooyooyinku caawiyaan.
Sax.
Iskuullada inaanu dhigano, iskuul walba caruurta iyo nimanka dad u dhexeeya macalimiinta, because caruurteena dhibaatada ugu weyn iskuulka kaga dhacdaa.
High school.
Hooyaduna kama warqabto, uma damqato.
Sax.
15 sanaan ka hadlaya oo lahaa macalimiinta iyo caruurteena aynu udhaxayno anagoo state fara badana.
Haye.
Cid aliyaale cid dhegii dhigaysaa ma jirto, maba dareensana hooyooyinka Soomaalidu dhibaatada carruurtooda ka haysata. Hadhowna dhibaatadii mid lamid saaracay kaga dhacaysaa.
Dilitaanka.
Caruurteena la laynayo ee dhiigoodu yahay bilaashka, cid alla hooyada oydo ay iska ilowda ayaama yar.
Ha wallahi.
Ee midiyaha loo soo dhiibaya teenageha yar yar, cidda usoo dhiibaysa waa ayo? Yaa ka dambeeya?
Waa su-aal.
Waxaan ku leeyahay waa barnaamij aada u weyn inagu laakiin kuma baraarugsanin.
Aad iyo aad. May ma dhow kan waa weyn yahay, inuu qoto dheer yahay waa la ogyahay.
Kuma baraarugsanin. Aad waxaan uga xumaadaa carruurta inta layska asa layska ilaawayo, aan aada uga xumaadaa.
Ee dib dambe looga hadlayn, ee dib dambe loo hadal haynayn, khalaas, 2 bilood oo qiiro.
20 Sano ka hor buu ninka police officerki wuxuu yidhi ha laga hortago Soomaalida. Wuxuu yidhi 20-ka sane soo socda waxa qabsan doona buu yidhi gaanka Soomaalida waa nationka buu yidhi, lambar walba nagaga qaldami kara. Marka waa sheeko dheer oo inaan fahamsanayn, laakiin anigu waa dareensanahay.
Aad iyo aad. Waa dareensan tahay.
Waayo police officerku hadalkiisa habeenkaa uu hadlayay baan aada u dhegeystay.
Waaya.
Marka ka hortagii baa hadda bilowday. Marka waana la daboolayaa caruurteeni la daboolaya, aynu damqano. Dawladda boliiskaana ka dambeeya sheekada.
Aad iyo aad baad Sahre umahadsanta walaalo. Ridwaan, haya. Ramadaan iyo Ridwaan labadaba waan kugu yeedhay caawe.
Waa caadi.
Waa caadi, waa labada abihi hooyo ku kala bixiyeen.
Runtii
Arrintan dilitaankan taagan ee maalinba qofka la dilaayo ee dib dambe loo soo hadal qaadin, kii kale lagu celinayo, sida how?
Sida horta waxaa loo hortagi karaa, runtii question aada u muhiima weeyaan wallaahi. Hooyana aad aan u salaamayaa questionka na weydiisay. Runtii waa question aada u qiimo badan because waa wax qof kastoo caqli saliima leh oo caqli maskaxdoodu furan tahay way isweydiinayaan caruurtan dhiigoodu ay tahay very cheap oo newspaper, weliba newspaper marka lasoo qoro "Somali young youth crime gangsters",
Baba intaaba headlines.
Ma la odhanayo qof stabbing, ma la odhanayo hate crime, ma la odhanayo unfortunate stabbing, waxaa la odhanayaa "Somali gangsters stabbing".
Maxaa weysan gangster ahaa?
Yacni Maalinta article waxaan akhrinaya article The Guardian.
Yaa u sheegay dawa? Jaraa'idkaas.
Ha, waxay ku soo qoreen Camden no longer maaha xaafad qiimo iyo qaayo badan, waayo waxaa ku baran meeshii sidii Al-Shabaab wuxuu bixiyeen mini Muqdisho wallahi.
Racist.
Waa yacni anaguna waxaan isku arkaynaa uun maxaa loonayay, dhalinyartiin waxay isku arkayaan xaasiliin iyo xumaan iyo qof dad isnacab. Outside ummadii kalena waxaan u egnahay dad, maxaa loonayay, of animals oo xitaa bani aadan ahayn. Hey, kan imanaysa dhalinyartan dib usoo noqonaysa dhibaatadan markay noqoto stabbingska waa dhalinyartii. Haddaad education, knowledge waa power.
May guriga ku bilaabay.
Haddaad barin caruurtaada xaafadda, householdkay ka baran, charity starts at home way cadaanka odhanaan. Caruurtaada haddaad barin peace, brotherhood, sisterhood, waxaa la odhan jacaylka, love maaha jacaylka laba qof oo isjecel oo doonaya isguursadaan, waa jacaylka qiimaha badan, walaaltinimada ka muhiimsan jacayl wax kasta. Hooyada iyo inanka, hooyadii iyo aabihii, caruurta markay ataan aqal nabad oo maxaa dad kasta dee isla hadlayaan oo integration isla wada sheekaysanayaan.
qurux badan
Iminka axad kasta diinyaashan kale Churchay tagaan axad kasta.
Kristiankii meesha way qabdeen.
Dadna muslimna weliba sanshiyaasha kale, ethnicity-yaasha kale, sabti kasta caruurta Westfield isku raacaan. Waxaad arkaysaa 24 jir oo hooyadii raacaya shopping.
Maasha Allah.
Waxaad arkaysaa 30 jir oo maxaa la magaalo kale ka imanaya, hooyadii soo booqanaya oo walaalihii soo booqanaya. Anuguna caruurtii Monday to Friday waxaa la odhanayaa un maxaa la odhanaya, iskuulka taga, iskuulka marka laga soo qaadano Hilib iyo bariis waa saarane oo dadka soo bedelsana, that's it.
Inakuna Sabti.
Markay hilib iyo bariis cunaana waa maxaa la odhanayay, waxaa lagu wareegayaa un maxaa la odhanayay masaajidkii way ayaa tagi, malcaamad waa tegisanaysa diyaariya.
Haye.
Marka markay weynaadaanna waxaa soconaysa anigu u weynaaday inankii iyo inantii. Imika weliba hablaha dhibaatada ma haysato, inamahay haysataa.
Aad iyo aad.
Habluhu waxay arkayaan inan kaloo ajnabiyo oo isku isku yihiin Oo aada u dadaaltay oo doonaysa intay meesha ay gaartay oo kale.
Iskuuliin ama oo dadaalaysa.
May hooyaduna way ka daba socotaa hadda inanta.
Hooyadiina way daba socotaa, waayo habluhu waa hibad inamaha ka muhiimsan, waayo habluhu waa sharaftii reerka ayay madaxooda ku sidaan.
Allah yacizak.
Oo maxaa la qiimihii reerka oo ayay sitaan. Marka hooyadii time badan way siinaysaa inantii, inantiina way arkaysaa society meesha ku nooshaa, way aqoon iyo caqli way leedahay, maasha Allah.
Inanka maxaa ka qaaday?
Inankiina hooyadii waxay arkaysaa intuu markuu noqday 16 jir, 14 jir, qof dee lugihiisa ku socon karaa oo iswadi karaa oo islaantii ka doonayso, weliba hooyadii ka doonayso lacag iyo waxaas intuu reerkii bilya lasoo bixiyo. Inankaadi maxaad wuxuu sameeyey maxaad ka og tahay? Hadduu reerka kusoo barinayo lacag xalaala xaaraana, maxaad ka og tahay intuu lacag xalaala kusoo barinayo? Because waxaa siisay freedomkii isagoo yar.
Isagoo yar baad freedom ku tuurtay.
Ha Waxaad soconaysaa uu yar yahay oo waa inanoo is ilaalin karayaa.
Ka ugu daran la dilaayo ma ba dhimanaya.
Beri toolana mar dambe waad arki doontaa mar laa oran inankaadi uu dhintay, ilaa naxariistay. Marka hooyadiina waxay dareemaysaa odaydiyo dee iska shaqaynaya oo dee reer kale iska doontay oo iska guursaday oo wadankii iska tagay oo shaksi ahaan Reerihii ka taminin oo de maxaa oo ka soo kicin isku aqal ya oo 6 bilood maxadaas joogana, 2 biloodna uu soo boqonaya Ingiriiska iyo Yurub iyo reerihii, inta kalena uu noqonayo oo business iyo siyaasad iyo suldaan iyo macawiis yar oo xirtay, cumaamadiisa saaro uu odhanayo waxaan yahay aqli iyo suldaan wan yahay.
Isagoo kama tegay, reer kama tegay.
Caqli iyo suldaan sidee u noqotaa adeer?
Carruurtaadi
Caruurtaadi waa dhibaato iyo problems saaran tahe.
Adigu is eeg.
Waxaa jira communityyaashan haysta community leaders. Imika waxaa arki doontaa dad businessyaal successful leh oo sinjiyaal kale ah oo maxaa la oo Asian ah. Waxaad arki doontaa dad professional sports ah oo football player, basketball player, maxaa loo leeyahay, waxaad arkaysaa professional teachers oo macallimiin ah oo weekendstii investment gelinaya communitydoodii oo doonaya la taliyaan, la caawiyaan. Aan waxaad arki doontaana Soomaalidii laba inaabtiya, laba inaadeere, laba walaalo ah oo isla hadlayn, oo mid fiican yahay oo meel sare darasho jira uu gaaray, kii kalena uu ronaniyo waxaad iska noqotaa un cleaner oo waayo ma muu qalmintinta waxaan aan bartay uu qalmaa, laakiin niyadduu ka jibinayaa, niyadduu ka jibinaya, ma doonayo intuu walaalkii meeshaasoo kala gaaro.
Haye, wadaad maxaad oranaysaa? Halkaan ku joog, halkaan ku doonin taas. Haye.
Hadday habartii soo hadashay waxu sheego.
Sahra, sax.
Oo runteed
Wax fiican bay ka dhawaashay Sahra, wax badanna way ogtahay.
Caruurta hooyadu Ingiriiska degan waxaan ku arkaan ku maqlay inta badan hooyo ka maqlay hooyaasha kale.
Maxaad ka maqashay?
Caruurta marka loo sameeyo community, waxaa jirta hablo oo iska yimaada communityga oo caruurta bara, tuition bara.
Sax, waa jiraan ha.
Way jirtaa, laakiin hooyaasha waan arkay, xataa communitygan waan indhahan ku arkay, hooyaasha ma yimaadaan mawcadka. Yani hooyada baa lafteeda xataa iyada waxbaa ka sii ah marka caruurta wax ka sii yihiin. Hadday hooyadu aanay caruurteeda ka daba shaqeynin, marka leedahay gaaladii bay qaatay, gaaladii baa raacday, gaaladii baa adaa u fasaxay gaalada marka qaadato. Caruurtaada marka iskuulka ku xun yihiin, iminka aniga kasoo qaad inantayda iyo inankayga isku iskuul bay yihiin, bacdeen macalimadeeda xumeynaysaa, inantayda way niyad jabinaysaa, gurigana waa niyad jabinaya. Inantii yareed 5ta sano jirtay yaa wax baraya dabeetana imika ilan hooyada marka xeenta ma la fadhiisanayso, ma la sheekaysanayso, ma ka odhanayso hooya ii waran.
Marka waxay adigu sheekadu waa very important.
Sheekada imka xagga waxaan fadhina anagu xal baan didayna, soo maaha? Because qof kasta garana problemkii, soo maaha?
Nacam.
The problem is waxa weeyaan hooyadu inay active noqoto. Iskuulka markuu dhaho waxaa jirta mothers gathering, ka mid noqo, maxaa ku diiday?
Of course.
Ha odhanay afka fahmayo, inantaada ku tarjumaysaa, inankaa ku tarjumaya, Ilaahay ku fahamsiinaya, adigu sacay u tag.
Ha, u tag.
Ya, kaas waa mid. Talabaadna waxaa jirta, I think, hablo Soomaalida badan ama inoo Soomaali badan oo raba in carruurta yar inay isku ku caawiyaan.
Way caawiyaan, way jiraan.
Oo teacher ku baraya oo wax doonaya carruurta u baraan.
Platformkii waa yaali meesha, platformkii ay la xiriiri lahaayeen faamiliyaasha iyo reeraha ayaa jirin.
Haddii maqlaan way arkayaan. Imika imsa ka buuxaa Shepherd's Bush, imsa community.
Boqolaal, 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 boqolaal.
Waxaan arkay hooyaa badan, wallahi, ina bas ka timaada keligeed, gidi way kansaleen liano aabihii baa kari kari waayey, anna waxaa iska tegay magaalo kale, inanteeradna in the middle.
خلاص ضاعت.
Because adiga hooyada tahay, shu'unaha khaaska qaadanaysaa, ninkuna waad garanaysaa xaaladiisa, xaggaas ka dhig shakadiisaba maaqihibu meel ku daalay, inanteeradna yaa caawina marka iskuulka tagta Monday ama Tuesday, waajibkeeda yaa ka caawinaya? Inanteer waxay gelaysaa dhaawac bay gelaysaa dabeetana Inankuna kadaalika dhaawac buu gelayaa.
لا dhexdana kulmaysaa.
Dabeetana waxaan doonaya
Telefoon baan sugaynaa, engineer Maxamed. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo, ha.
Aad baan kuusoo dhawanaya, magacaa?
Walaal, waa wiil Soomaaliyeed baan walaal, waxaan deganahay London.
London, soo dhow, aaba Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed. Maxaad barnaamijka kala qayb qaadan? Khayr Allah ku sii, walaalo.
Walaal, horta waxaan ku bilaabaya dhibaatada Soomaalida meesha ka bilaabata ayaan ka bilaabaya, walaal. Dhibaatada Soomaalida waxa weeye, wiilkayga markuu yahay primaryga ilaa uu year 6 gaaro, meel fiican ayuu joogaa oo dad fiican buu ku dhex jiraa, laakiin dhibaatada waxay bilaabanaysaa secondaryga markuu aado year 7, year 8, 2 sano ugu horeysa. Wiilkaa yar waxa weye meel fiican buu kasoo baxay, wuxuu yimid bad buu soo dhex galay.
Nacam, adoona dabaalan garanayn.
Ha.
Si fiican.
Marka waxa weye, muxuu ahaa, koox walbana waxaa loo diraa wadankiisa. Qofka wiilal Soomaali ayaa jira oo year 9, year 10, year 11 oo markaa kasii baxaya. So ku midka cusub soo qaba ayaa la leeyahay kaas. So iskoolka intuu jooga ayaa bullying lagu sameynayaa. So dadka Bakistaaniga iyo dadka kale waxay nooga fiican yihiin ciyaalkooda banaanka iyo ku sugaan. Wiilkii bullyingka lagu sameynayay qof banaanka ku suga hadduu waayo oo muxuu ahaa banaanka loo soo raacaya, haddana waxaa leeyahay wixii sameeya baa laleeyahay. 2 wiig, 3 wiig markuu iscelceliyo, marka dambe wuu raacaya. Marka aniga waxa weeye dhibaatada waxa weeye waa secondaryga weeye. Second meesha labaadna waxa weeye meelaha lagu ciyaaro caruurta, waxa weye halkaasna waa lagu, muxuu ahaa, waa wax hawsha waa lagu baraa. Meesha saddexaadna waxa weeye markay tuitionka meelaha aadaya, magaalada aadaya, halkaasna waa lagu qabtaa. Marka aniga xalka waxa weeye, waxaan dhihi lahaa caruurta hala raaco year 7 iyo year 8, 2 sano ugu horeysa secondaryga ah, hala laga warqabo labadaas sano. Bakistaanta labadaas sano way raacaan iyo Hindida caruurtooda. Cunuga markuu 2 sano meesha ku jiro
ilaa year 10 baa la raacaya, ilaa year 11 baa la raacaya, ilaa jaamacad baa la raacaya. Waa in laga hadhaa, maba wanaagsanaba year 7, year 8.
Maya, Soomaalida aqaana, Soomaalida ma raacaan. Labada sano ugu horeysa ugu muhiimsan cunuga intuu meesha ka kala baranayo, uu ka maskaxda baranayo.
Bes, hadhowna sii daaya.
Haddana mashaakil ma tartiib tartiib waa la baxaysaa. Waxaa leedahay waqti waa u qabanaysaa, waxaa leedahay 3:30 ayuu iskoolka dhamaaday, imaam halkan. Secondly waxa weeye cunugii in investment lagu sameeyo oo kooxaha meelaha lagu ciyaari la geysiiyo. Haddaad adiga awoodin, waa inaad group samaysataan oo muxuu ahaa, haddaad maanta aad mashquul tahay, gabadha kale saaxiibtaa kaa kaxaysa meesha ay geysaa, lacag waa in la geliya cunuga weeye.
Nacam, absolutely, waa run, waa run. Aba Soomaaliyeed, jazaaka Allah khayr. Aba Soomaali, guntiga gabagabadan ku jirnaa. Barnaamijku waa barnaamij qoto dheer, insha Allahu tacaala waad kusoo noqon doontaa. Maxaad kusoo gabagaboonaysaa? Hadal badan baad soo wadiy, wax badan oo wada fiican, insha Allah.
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa iyo primary schoolka dhalinyarta markuu yar yihiin oo wax ay adduunka ka ogyihiin waa iska yar.
Secondary wax lagu kala ogaada.
Secondary school inta badan Soomaalida populationka waxay ku baran year 7, year 8, year 9, inta wadankii loo diro loola waalan yaho, dhaqan celis waan u celinaa.
Sax.
Marka waxa ka daran markuu wadankii tago uu soo barto balwad iyo wax kasta iyo dhibaato kasta uu soo arko.
Wallah wax baad soo aragtay,
Markaad aragtid, waayo Soomaali waxay u maleeyaan inankii markuu u baahan yahay time iyo investment iyo intaad dhaqaale agelisid oo de siduu dee maskaxdiisa, aqligiisa iyo siduu u qofku maaha ageki wana usii koraya, maskaxna way usii kori kartaa.
Maskaxda u koraysa, sax.
Laakiin haddaad maxaa la effortkii aad samaysid, aad gelisid qofkii markaad investment, maskaxdii aqliga wuxuu baran lahaa iyo uu ka ficnaanaya dadka populationka u dhow oo environmentkiisa. Laakiin haddaad ortid wadankii waa solutionka wax kasta lagu soo gabagabaynaya, dee dhibaato weeyaan oo aad oranaysid waalin yahoo, maxaa leeyahay, dhaqan celis, dhaqankuu soo baranaya wadanka ayaa noqonaysa solutionkii.
Halkaa muxuu soo baranaya Marka?
Wadankii markuu tagayna dee wuxuu noqon doonaa qof, maxaa leeyahay, nomad oo jaahila, oo dee markuu Ingiriiska kusoo noqon wuxuu arki doonaa dee environment ku nool yahay maaha isku mid iyo kii wadankii yaala, uu la
La
Meel walba kala qabsado ma garanayo.
yaabsanayaa. Marka uu niyad jabaya.
Wuu isdhiibaya.
Leanna hooyada lazy inay rabeyso, waqti siiso.
Marka niyad jabkaas ayaa
Adiguna maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Khalaas, waan ka baxayna barnaamijka, guntiga gabagabadu taagan yahay, Warda, بسرعة.
Okay, anigu hooyadan aad aad indhaha ku eegaya, leanno carruurta waxay bartaan hooyada hafkeeda iyo carruurta waxay bartaan hooyada dhaqankeeda bartaan. Inan ha ahaado, inan ha ahaato. Hooyadana la wacligeliyo waayeen, because inta badan Soomaalida iska odho 90% iska odho, waxba garamayaan, aasif wallahi jiddan. Mid baa jirta definitely ha iska siiyey cilmi, iska siiyey iyadoo waxba dhigan, iskuul tagin. Hooyad baa kamid ah, alxamdulilah, adba kamid baa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Jazaak Allah khayr.
Waxaan doonaya dadka dumarkaas Ingiriiska imika u yimaaday, dadkaan u sheegno hooyaasha confident la bilaabo oo la baro parenting, marriage, carruurta marka dhashid, marka baby dhashid, sida u dali kartaa, ula tacaamuli kartaa.
Sida nolosha xataa wada kartid.
Noloshaada ku adigaana nolosha xataa inay ku noqon shock. Inta badan Soomaalida waxa ku dhacda, waxa ku noqotaa shock, dabeetana isma fahmaan. Carruurtii meel ku tuur, adigu meel ku tuur, adigu meel ka dhac.
Hadhowna mindideeda markaa khalaas.
Subxaan Allah.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, insha Allahu tacaala waanu sii kordhinaa barnaamijkan, maadaamu Rabadaan in la joogo, waxyaaba badan uu isagu soo arkay, uu kasoo qabtay kumuliyaasha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada suu caawiyo ka shaqeyn doono baan rabnaa inaan barnaamij kale ku casumi doono. Waxaan u mahad celinayaa Rabadaan Mustafa Axmed, jazaaka Allah alfa khayr, haba macaan, waad mahadsanta, meel dheer baad iga safartay, iyo Warda Aadam all the way from Germany to London timaado si barnaamijka u gasho, barnaamij kale qurux badan aad idiin soo bandhigi doono, iyadu wadato kaana idinla socodsiin doono. Waxaan u mahad celinayaa Bashiir iyo Maxamed Ere, waa anigu Amaalkaysa. Insha Allahu tacaala barnaamijka wiiga dambe soo socda mid fiican buu noqon doonaa, laga yaabo inaan kan ku celiyo mar labaad, soo weliba aad dhalinyarada u baraaruyo, Rabadaan u baraarujiyo, insha Allahu tacaala wax ku qaataan. Aad baan u mahad intii barnaamijka igala qayb gashay, intuu usoo geli wayay, inta imika way daawanaysa, intan hawada markala kulmi doono, anigu Amaalkaysa, sidaa iyo nabadgelyo.